Degmada Boocame ee gobolka Sool, gaar ahaan gurigan ugu dambeeya, waxaa shir saacado badan qaatay ku yeeshay madaxda dhaqanka degmada, kaas oo ay kaga arrinsanayeen kuna ta'kiidinayeen go'aankii shalay ka soo baxay madaxda dhaqanka gobolka Nugaal. Odayaasha iyo waxgaradka degmada ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan go'aankii shalay ka soo baxay madaxda dhaqanka gobolka Nugaal, kaas oo ahaa in xal looga gaaro labada beelood ee walaalaha ah ee maalmihii ugu dambeeyey dirirtu ku dhex maraysay deegaanada Saaxmeygaag iyo Fille. Odayaasha oo shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen ahmiyadda ay nabaddu leedahay, sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen go'aankii shalay ka soo baxay madaxda dhaqanka gobolka Nugaal.
Salaamta sharcigu inoo jideeyey, assalaamu calaykum, waa nabadgelyo. Subax kastaa la rabaa qofka ama mar kastoo walaalkaa kaa soo baxo inaad nabadgelyo ugu ducaysid. Salaada markaynu ka baxno, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, waa nabadgelyadii. Marka nabadgelyadu qiimahaasay leedahay oo diintu waxaa la rabaa in laguba hadaaqo oo labadii is salaamaysaaba ay nabadgelyada isugu ducayso oo isku salaanto. Saasaa marka ay waajib diiniya u tahay inaynu nabadda ilaalinno oo aynu ku dadaalno oo aynu dhammaanteen ka shaqayno.
Baaqii shalayta ay soo saareen darafka yaga kale ee shaqaaqadu naga dhexaysay, waxaanu u sheegaynaa sidii aad u soo jeediseen inaannu u qaadannay, idinkana aqbalnay, annaguna aanu siday tahay u qaadannay, una soo dhoweynayno, idinkana idinku baaqayno, idinkuna sheegayno. Nabadduna waxay u baahan tahay labadeenna dhinacba inaynu ka wada shaqayno. Waxaan u malaynayaa nabaddu inay ka weyn tahay miidiye iyo hadal lays yidhaahdo, laakiin ay u baahan tahay shaqo badan iyo maxaanku idhaahdaa wax badan in nabadda laga shaqeeyo. Sida aad noogu soo jeediseen baanu annana idinku soo jeedinay, sida aad noogu soo baaqdeen baanu annana idinku baaqaynaa. Waanu idinka guddoonnay, annaguna waa idiin soo gudbinnay. Waxaa la doonayaa labada dhinacba oo aan aad ugu adkaysanaya in nabadda siday tahay looga shaqeeyo.
Waxaannu rabnaa sidaa uga jawaabteen si la mid ah oo run ah inaannu uga jawaabno. Markaan ku darsado hadal kaftana, ilmaadeerayaal, waxaad u leedihiin xaq inaa idinku hadalka ku horumartaan oo gogosha dhigtaan oo dadka hagtaan harti, xaq baa u leedihiin, idinku curadkii baa tihi. Laakiin waxaannu samaynaynaa wax allaale waxaa soo jeedisaanu caqliga geli karo wanaagsan baannu idinla qaadanaynaa, diyaar baanu nahay, nabadgelyada baannu diyaar u nahay. Xabaddii laysu sitay oo laysu qaatay baannu dhulka dhignay, dibna aanaanu qaadan doonin. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa dhuumasho dhabarku muuqanayo maaha dhuumasho. Arrintan annaga waa naga dhab. Xabad joojin baannu ku baaqnay, nabadgelyaannu ku baaqnay. Waxaannu rabnaa arrintu inaysan ina ka noqon, waxna aan qalanno, midiyahana aan qarsanno. Dhinacan arrintu waa ka dhab.
Nabaddu waa nolosha keliya oo lagu noolaan karo oo lagu noolaan karo. Haddaa nabad la waayo, waa diin iyo iimaan baa la waayey, waa noloshii baa la waayey, asaskii oo dhan baa lumaya. Marka maadaama walaalahii ay soo jeediyeen, annaguna diyaar waxaannu u nahay oo aannu gacmaha iyo ilkahaba ugu qaadaynaa iyo caqliga iyo aqoonta ku hogaaminaynaa ummaddayada, iyadoo nagu hogaaminayo Ugaas Maxamuud, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur iyo guurtida iyo waxgarad iyo culimo dhammaanta iyo cuqaal aanu u dhannahay inaannu qaadanno nabadda darafka yaga qabsanno.
Wixii shayddaanku ka shaqeeyey oo wax magaratadu wax ka shaqaysay oo dhibtaa keentay, waana qadar rabbina way ahayd. Waxaanu leenahay horta wixii dhintayna Allaha u naxariisto, wixii bukana Allaha shaafiyo oo dhaawacmay. Intaasaan aan iyagana leeyahay. Waxaan leenahay walaalahayo, waa nabadda iyo baaqa aad ku baaqdeen waa idinla qaadanay.
Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi oo shirka soo xiray ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay labada dhinacba u leedahay in nabad lagu wada noolaado.
Muddaa waxa weeyaan hawshana ay jirtay, aad baa runtii waxa weeyaan loogu hawshooday. Ilaahay amarkiis wixii meeshaa ka dhacay labada jeer oo dhibaatadu dhacday, Ilaahay amarkii iyo shaydaan baa ka shaqeeyey. Runtii intan meeshan fadhida ama intii shalay ka hadlaysay hoolka ka hadlaysay ee islaamku la joogay, waxaan filayaa intii wanaagga mar walbaba ka wadaynay ahayd.
Dhallinyaro si xun waxa loo turjumay baa dhibaatada waday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay intaa nagaga ekeeyo. Waxaan kaloo aanu doonaynaa oo ama odayaashii hore iga horreeyey ee cuqaasha lahaa ay ku hadleen inaannu wada qaadannay nabad, inaannu wada qaadannay. Halkan waxaan kaloo aan rabnaa inaannu uga ducayno labada dhinacba intii ka dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta ka dhaawacana inuu Ilaahay u boogadhayo, eheladoodii iyo waalidiintooda ama carruurahay ka tageen intii dhimatayna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Labada dhinacba waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa inaan la dhabar jabin baaqi shalay soo baxay iyo kan laga jawaabayaba, in si dhaba culayska loo saaro sidii looga midho dhalin lahaa. Nabadgelyadaada ku qurux badantihiin iyo walaaltinimada iyo waxa weye isweheshanimada, taas weyn ta lagu qurux badan yahay. Waayo labadii walaalo ahaa ama isu ilmaabti ahaa baa waxa weeyaan kala guuray oo kala cararay. Kuwa dhibaatadu ay ku dhacday kuwa ehel isu ahaa. Marka maanta waxa weye intaas ay maraso inaysan inala dhaafin baanu Ilaahay ka baryannaa. Waa maalin jimco ah.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, degmada Boocame ee gobolka Sool.